Waayahay, xaalka Galmudug faraha ayuu kasii baxayaa, waxayna u muuqataa in Galmudug ay aadi doonto jiho dagaal cid ku guulaysataba. Madaxweyne Xasan waxay u muuqataa inuu qaadi doono dhabbihii uu Koonfur Galbeed u galay, markii laga fiiriya ficilada dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda iyo sidoo kaleeto tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxay u muuqataa Galmudug xal aan dagaal ahayn inaysan aadi doonin. Ciidamadii ugu badnaa ayaa caawa kasoo ambabaxay magaalada Cadaado ama degmada Cadaado, kuwaas oo kasoo horjeeda qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan waxay taageersan yihiin in Galmudug xalkeeda lagu dhammeeyo doorasho isla ogal ah, isla markaana qabashadeeda garwadeen uu ka yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo hadda kursiga ku fadhiya. Xasanna doorashada uu doonayo waa doorasho Qoorqoor uusan lug ku lahayn, maamulka Galmudug aysan lug ku lahayn, qofka kusoo baxayana banaankaas kore lagu sii ogyahay oo intaan doorashadaba la gaadhin si toosa loo sii garanayo. Arrintaas ayay ciidamadan kasoo horjeedaan. Dhanka dowladduna ciidamadii ugu badnaa ayay maalmo ka hor keentay magaalada Dhuusamareeb. Duleedka magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan guutooyin dhan baa ku sugan. Qaybta 21aad, saldhigga ugu weyn, haddii aynu si kale aan idinku dhigo, taliska ugu weyn ee gobolada dhexe ee Soomaaliya wuxuu ku yaalaa Dhuusamareeb. Marka dowladdu wax ciidana oo goobta kaga maqan Dhuusamareeb ma jiro. Xarumaha muhiimka sida airportka diyaaradaha, agagaarka madaxtooyada, xarunta baarlamaanka, xarumaha muhiimka iyo weliba isgoysyada labada control ee magaalada laga soo galayba ciidamada militariga Soomaaliya ku sugan. Bal iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada socda, xaaladda ama xiisadda dagaal ee laga dareemayo gudaha Galmudug, gaar ahaan nawaaxiga magaalada Dhuusamareeb iyo degmooyinka u dhowba waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa bayaankii maanta ka soo baxay beesha Cayr. Cayr waa beel ka mida beelaha ugu waaweyn ee Galmudug degta. Maanta magaalada Muqdisho shir ayay ku yeesheen siyaasiyiintii beesha Cayrna, inta badan goobta ayay fadhiyeen rag mug iyo maamuus ku leh geyga Soomaaliyeed, xilal kala duwan soo qabtay, qaarkood jenaraallo ah, qaarkood wasiiro hore ah, qaarkood waxa weeye xildhibaano ah, qaarkood senatare baa meesha soo fadhiistay. Beesha Cayr waxay ku dhawaaqeen xalka Galmudug. Waxay dhaheen 11 qabiil baa Galmudug degan. Xasanow maqal, cid kastoy maqal. Fariin adag ayay direen. Laba qodob oo muhiima ayaan iyadana kasoo qaadan doonaa. Soo dhawaada. Guud ahaan muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaan xogihii ugu dambeeyey, go'aanada kala duwan dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud, dhinaca xubnaha mucaaradka kasoo horjeeda, siyaasiyiinta Galmudug, qorshayaasha Xasan uu degay ayaan muuqaalkan si tartiiba idinkula wadaagi doonaa. Dhinacyo kala duwan baana ka dul istaagi doonaa. Idinkuna soo dhawaada. Muuqaalka dul soo gaara, like saar, insha Allahu tacaala. Waaye, aan ku bilaabay Galmudug. 24kii saacee lasoo dhaafay waxaad moodaa in ay kasii daran tahay oo xaaladeedu ay kasii darayso. Galmudug markii la qiimeeyo jihada hadda ay ku socoto, jiha dagaal ayay u eg tahay. Mar haddaad maqashid ciidankii beel hebel baa soo dhaqaaqay, ciidankii qabiil hebel baa soo dhaqaaqay, ciidankii siyaasi hebel baa soo dhaqaaqay, ciidankii Xasan ka amar qaadanayaa soo dhaqaaqay, haddaad sheekada noocaasa aad maqashid, goobtaa saansaan dagaal iska dhig, goob dagaalun iska dhig. Goob dagaal saansaan maaha xataa, goob dagaalun iska dhig, sababtoo ah ciidamo aan kala amar qaadanin, isku jaha u soconin, isku aragti ahayn, iska soo horjeeda, shakhsiyaad ay kala xukumayaan oo kala wataan, waxaa laga filayo waa un dagaal. Waa marka xaqiiqda ka hadalla weeye. Saacadihii marka lasoo dhaafay xaaladdu waxaad moodaa saacadba saacadda ka dambaysa inay kasii darayso dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo xiisada dagaal ee markaasi la xidhiidha arrimaha isdidooyinka doorashooyinka Galmudug inay markaasi sii xoogaysanayso. Ciidamadii ugu badnaa ayaa caawa kasoo dhaqaaqay degmada Cadaado, waxayna caawanimo la rabaa inay galaan magaalada Dhuusamareeb. Garan mayna inay hadda gaadheen, laakiin dhaqaaqoodu baraha bulshada lagu baahiyey. Xogaha aynu helayna waxay tilmaamayaan in ciidamadaas ay yihiin ciidamo kasoo horjeeda qorshayaasha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ay taageersan yihiin go'aanadii caawa ka soo baxay ama galabta ka soo baxay, aan dhihi raalli ahaadee, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, odayaasha, uwaaska beesha Cayr. Shirkii beesha Cayr ka soo baxay ayay ciidamadaa taageersan yihiin. Haddaad maqatid ciidamo, aada maqashid ciidamo cuduudla Cadaada ka soo baxayna.
Halkaas ceer kama maqnay, ogow. Cadaada cayr baa u badan, Habar Gadiir baa ha degto, laakiin cayr baa u badan, beesha cayr baa u badan. Marka taana ogsoonow, cayrna waa beesha ugu tunka weyn beelaha Soomaaliyeed ee degan Galmudug. 11 beelood baa Galmudug degan iyo weliba 12 beelood meelahaasaa degan inta saamiga siyaasadeed ku leh, laakiin beelaha ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyo ciidan baa socda, dowladduna ciidan la-aan ma aha. Markayna leeyahay mucaarad ciidamo kasoo horjeedaa soo dhaqaaqay, dowladduna ciidan la-aan ma ahay, ogow ah. Galmudug marka la yidhaahdo waa meelaha ciidamada ugu badan ee militariga Soomaaliya iyo ciidamada kala duwan ee dowladda federaalku ay ku sugan yihiin. Guutooyin dhan baa ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Marka xaqiiqda ka hadala wey, guutada 21aad, meel kaleba kuma sugnaba Galmudug, gaar ahaan weliba Dhuusamareeb waxaa ku yaala taliska ugu weyn ee gobolada dhexe ee ciidanka militariga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, halkaas ku yaalla. Marka ciyaar ciyaar maaha, dowladdu arrintan waa fog bay ka diyaar garowday, waa fog, ma dhowa. Meelaha la geli waayey ee madaxa la gelin waayey ee ay ka mid tahay Puntland iyo Jubbaland iyo mooyeene, dowladdu inta kale gobollada kale ee dalka way ka diyaar garowday. Xasan Sheekh Maxamed weli baan dhehe arrintan istiraatiijiyad casri ah oo madaxdii ka horreysay aysan fahmin, kuwa mucaaradkuna aysan fahamsanayn, ayuu mar hore ka yeeshay gobollada dhexe ee Soomaaliya. Marka Galmudug marka dhaqdhaqaaqa socdaay waxay u muuqataa jiha dagaal inay aadi doonto, ciddii markaasi ku faa'iidaba oo lagu kala calaf qaadi doono. Waa markaan qiimayno sida hadda ay wax ku socdaan. Dowladdu meelaha ugu muhiimsan magaalada Dhuusamareeb gacantay ku haysaa, sida airportka diyaaradaha, xarunta baarlamaanka, madaxtooyada naftirkeeda, labada kontarool ee magaalada laga soo galo, duleedka magaalado saldhigyo waaweyn ay ciidamada dowladda ku leeyihiin. Dhaqdhaqaaqyada magaalada Dhuusamareeb way kontaroolan tahay gebigeedaba. Wasiirada Qoorqoorna wayba sheegeen, waxaa layidhi Qorqorow xaalku waa nagu xiyeele, gabcaha taagan doonaa baa layidhi. Laakiin hawshu taa waxaa ka bedelaya oo cabsida laga qabay in Qoorqoor iyo nimankan hal maalin lagu soo gabagabeeyey ka bedeli kara qabiilada kacay ee shirarka yeelanaya ciidamadooda soo kiciyay. Mar haddaad maqashay qabiil hebel baa soo kacay, qabiil hebel baa soo kacay, qabiil hebel baa soo kacayna, meeshaa dowladnimo kama jirto oo xaalku meel maroorsan ayuu aadayaa. Dhaqdhaqaaqyaha marka ka socda Galmudug oo sii xoogeysanaya, waxaa intaa dhaqdhaqaaqyada ciidan sii dheer shirarka kuwa Muqdisho ka socda, kuwa ka socda gudaha Galmudug ka socda, magaalooyinka kala duwan ee Galmudug ka socda ayaa sii dheer. Xasanna istiraatiijiyad adag buu degayo, meelihii ugu muhiimsanaa ee Galmudug gacanta ayuu ku dhigay, sida airboorada waaweyn ee Galmudug. Dhuusamareeb oo keliya maaha, Cadaado airportkeeda gacanta lagu hayaa oo ciidamada militariga gacanta ku haya, Gaalkacayo garoonkeeda militariga Soomaaliya gacanta ku haya. Dhammaan erebooradii Galmudug ee waaweynaaye diyaaraduhu ay ka degahayeen, kuwii diyaaraduhu ay ka degi kareen, dowladda federaalka gacanta ku haysa, ciidamada militariga gacanta ku haya. Istaraatiijiyadda loo sameeyeyna waxaa weeye: kow, airportka in horta ciidan laga dejin karo waa qodob, in laga soo qaadi karana waa qodob, in dhaawacyada iyo haddii dagaal uu dhaco laga soo qaadi karo, in dhakhaatiirtu ka degi karto, in sanduuqyada doorashada laga dejin karo, guddiga doorashooyinka ay ka degi karaan, madaxa dowladdu ay ka degi karto, oo cidna aysan ku qashqashin ama garoonkaas waa laga qabsaday aan la dhihin. Marka ujeedada laga leeyahay horta waa taas, garoomada loo qabsaday iyo xarumaha muhiimka Galmudug. Marka dhaqdhaqaaqyadaas ayaa hadda socda. Madaxweyne Xasan iyo rag adadagoo kasoo horjeeda oo taliyaha nabad sugidda uu ka mid ahaana way heshiiyeen oo hadda heshiis ayaa la gaadhay. Dhaqdhaqaaqyo kale oo qabiilaysan oo beelaysanna iyadana waa socdaan. Qoorqoor naftigiisa waa rafanaya, yaa ree hebelaa, yaa ree hebelaa, kulamo ayuu wadaa. Dhankan magaalada Muqdisho maanta kulan baa ka dhacay xasaasi oo beesha Cayr ay yeesheen oo macal ugaaskoodii wata. Go-aanay soo saareen ay leeyihiin: kow, in Galmudug ay doorasho loo dhan yahay, xor iyo xalaala ay aado, waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, inaan Galmudug lagu xalinin ama hawsheeda lagu wajihin ciidan iyo dagaal oo aan la burburinin intii lasoo dhisay. Baaqyadaas ayaa ka soo baxay dhanka dowladda federaalka. Wax go-aanoo ilaa iyo hadda ka soo baxay ma jiro. Cabsi ayay dadku qabaan la xidhiidha in ciidamadu ay iska hortagaan oo Galmudug dagaal uu ka dhaco. Siyaasiyiinta ee maanta hadashayna taasay ku baaqeen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.